Siday sheegayaan warar aan kasoo xigana xafiiska madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa sheegayo in kulan saacado qaatay ay wada qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Kulankaasi ayaa la sheegaya in lagu lafagurayay diidmo uu diiday madaxweynaha cusub ee federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ilaaliyaan ciidamada AMISOM. Taasi ayaa keentay in kulankan degdega ah ee saraakiisha ee AMISOM ay ka codsadaan madaxweynaha. Kulankani ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid najaxay, islamarkaana ciidamada AMISOM loo ogolaaday inay wax ka mid noqdaan ciidamada ee sida gaarka u ilaalin doona madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ee cusub ee Soomaaliya ayaa hore u diiday inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM inay ilaaliyaan, waxayna kusoo beegmaysaa xilli ciidamada Danan ay si gaar ah u ilaalinayeen ammaankiisa. Tani ayaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayadoona si gaar ah ugu farxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo hore u ahaa kuwa aan si weyn u ilaalin jiray ciidamada madaxda dalka Soomaaliya, laga soo hormari jiray ciidamada AMISOM, mudnaantana koowaad ay lahaayeen. Balse wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse subscribe.